Warmurtiyeed shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta gobolka Mudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay Sebtembar 14, 2024, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay si wada jir ah u fureen shirweynaha dardargelinta nabadeynta gobolka Mudug. Shirka oo ay kasoo qayb galeen nabadoonnada, culummada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, maamulka heer gobol iyo degmo ee labada dhinac iyo xubnaha labada gole ee dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug. Shirku intii uu socday waxaa lagu lafaguray muhiimadda nabadda, wada noolaanshiyaha, isdhexgalka bulshada, wax wada lahaanshiyaha iyo faa'iidooyinka ugu jira guud ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug. Ugu dambayn, shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan iyo qodobada hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Shiiqaal, islamarkaana si dhaqso ah loo furo wadahadalladii nabadeynta ee labada beelood. 2, shirku wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah dib loogu furo gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. 3, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. 4, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. 5, shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. 6, si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo. 7, shirku wuxuu farayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug inay muddo 120 cisho ah ku xalliyaan dhammaan kiisaskii hore u taagnaa ee caqabadda ku ahaa nabadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo lana tayeeyo guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqayn jiray nabadda gobolka, tiradoodana lagu soo koobo 30 xubnood, islamarkaana guddiyada kale ee nabadda islamarkaana la dardargeliyo guddiyada kale ee nabadda ee gobolka Mudug. 9, shirku wuxuu go'aamiyey in la tayeeyo lana dardargeliyo howlgalladii dhanka amniga ee ay wadeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in si wada jir ah looga hortago dhammaan shaqaaqooyinka iyo ficilada lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada gobolka Mudug. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, shirku wuxuu u xilsaaray fulinta qodobadan ka soo baxay shirka guddiga amniga ee isku dhafka ah, hay-adaha amniga ee labada maamul, guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqaynayay nabadda gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq.
Haddana waxaan rabnaa inaan qofna reernimo lagu siin gacan oo hal dhinac looga soo wada jeesto. Haddaad maanta ku difaacdo ama lagu difaaco qofkaan reernimo, halaagga iyo masiibada iyo dhibaatada ka dhalata dee intuu kaa maranayo beeshii, ma waxbaad u qabata beeshaas mase dhibaataad u keenta beeshaas? Wax uma qabane, waxaad u horseeday dhibaato, waxaad hor istaagtay horumarkoodii. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin nabaddii iyo xasiloonidii aan haysanay ka badan oo aan weli dhicin in ay labada isteed ka wada shaqeeyaan baan doonaynaa inaan maanta qaadno oo aan hore u soconno, odayaasheenna iyo salaadiinteenna iyo bulshadeennana ay nala qaataan. Maantay waxaan ku faraxsannahay, sharaf weyna noo ah inaan halkaan ku qabanay madal ama shir ka mid ah kuwa ugu qeyrka badan kulamada la kulmo, oo ah shir nabadeed ama dib u heshiisiin in halkaan ku qabanay. Jaaniskaas inaan maantay la kulannay, inteenna meeshaan ku kulantay iyo inteena kaleba waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Aada iyo aad baana Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nooga soo horreeyey howlaha nabadeynta oo lahaa wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dadkii qayb ka qaatay oo howlahaas soo galay, maamuladii gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Haddana inta hawshaas u fadhisa Ama ka qayb qaadan doontana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo in Ilaahay ka abaalmariyo. Intaas kadib, waxaan walaalayaal halkan laga yidhi war walba oo ku habboonaa fadhigan iyo madashaan. Waxaan leenahay nabad ayaan ku soo caano maalnay muddooyinkii dambe. Waa la isla qirsan yahay gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, muddadii u dambeysay oo nabadda iyo xasiloonida la haystay, Gaalkacyo inta ku soo korortay keliya maanta waa looga oo horumar leh oo dhismayaal iyo ganacsi leh oo runtii maanta ka muuqata. Intaasna waxaa lagu gaaray Ilaahay fadligiis, waa nabaddii iyo xasiloonidii la haystay. Haddii xagaldac ku yimid, haddii meelaha maanta ka soo cusboonaadeen oo muddooyinkan waxyaaba yaryari socdeen, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Mudug, maanta waxaan rabnaa faylashaas aan fiicnayn in la soo xiro oo la suuliyo. Waxaan leenahay lama samayn karo ganacsi, lama samayn karo adeeg bulsho, lama samayn karo horumar haddaan nabad la haysan. Wax la qaban karaa ma jiraan. Waxaa keliya bini aadamka noloshiisa, horumarkiisa, sharafkiisa ku taagan yahay waa nabad. Deegaanadan waxay ahaan jireen, waa ognahay, deegaano xaalad gaara leh, gaar ahaan gobolkan Mudug, gobol si gaara xaalado gaara u soo maray. Ilaahay fadligiis meelaha ugu nabadda badan labada isteed ayuu ahaa muddadii dambe oo ugu xasilan. Halkeedii iyo meel kasii fiican baanu ku soo celin karnaa, aan ku soo celino. Waa dhab xigmaddii ahayd nabad baa naasan luga leh, sal lagu fadhiisto, wax la qabsado oo nabad ahayn ma jiraan. Waxaan wada ognahay dad muslimiin ah oo walaalo ah inay isku soo duulaan oo ay sidaas isku dilaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba inay yihiin ahlu naar, oo sidaas ay tilmaantay shareecada islaamka. Maxaan ugu bareeraynaa oo intaas oo adduun iyo aakhira seeg ah aan ku qaadanayna? Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sida uu sheegay saaxiibkay Madaxweyne Deni, haddaan nahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waa ka magan galnay wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganna dhinacayaga. Sida walaalkay u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinac intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay.